Muslinka hadday dhib ku dhacdo uu yidhaahdo: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allaahuma ajurnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha." Hadduu intaas yidhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka ugu bedelaa wax ka khayr badan. Barto. Xalaqada maanta waxay ku socotaa qof walboo muslin ah oo dhib ku dhacay meel walba u joogo, gaar ahaan walaalaheenii dhaawaca ama dhibka ka soo gaaray qaraxii ka dhacay Xamar. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno sabarka iyo fadligiisa. Walaalayaal, saan ognahay, adduun dhib kama dhammaado. Sidaa darteed qof walba waxaa loo baahan yahay inuu sabarka iyo qiimihiisa barto. Xalaqada maanta waxay ku socotaa qof walboo muslin ah oo dhib ku dhacay meel walba u joogo, gaar ahaan walaalaheenii dhaawaca ama dhibka ka soo gaaray qaraxii ka dhacay Xamar. Allah subxaanahu wa tacaala asigoo inoo sheegaya sabarka iyo qiimihiisa wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bialsabri waasalaah, ina Allaha maca alsaabiriin." Nebigana sala Allahu calayhi wasalam axaadiid aad u tiro badan ayuu ku sheegay sabarka iyo qiimihiisa, laakiin waxaan ku gaabsan doonaa laba xadiid keliya, insha Allah. Xadiidka koobaad wuxuu ku jiraa Saxiix Muslim. Rasul sal lay slam wuxuu leey: "Cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu khayr." Waxaan la yaabay, uu yidhi, qofka mu'minka arrimihiisa, arrintaana waxaa iskale mu'miniinta keliya. In asaabathu saraa'a shakar, haddii khayr uu helo uu alxamdu lilah yidhaahdo, khayri u tahay. Wa in asaabathu daraa'a sabar, hadduu dhib ku dhaco sabrane, khayr ayay u tahay. Labada marba wuu liibaanay. Allahu akbar. Xadiidka labaad asna Saxiix Muslim uu ku jira, waa xadiid aad u qiimo badan, aan si fiican u dhageysano. Rasuul sal alay wasalam wuxuu leeyahy: qofka muslimka hadday dhib ku dhacdo uu yidhaahdo: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allaahuma ajurnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha." Hadduu intaas yidhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka ugu bedelaa wax ka khayr badan. Allahu akbar. Haddaba walaalayaal, sabarkan Allah subxaanahu wa tacaala na amray, aayado badan noogu sheegay kitaabkiisa, nebigana sala Allahu calayhi wasalam inoogu sheegay axaadiid tiro badan, fawaa'iduu leeyahay. Fawaa'id aad u tiro badan ayuu leeyahay. Shan ka mida ayaan ku gaabsan doonaa, inshaa Allah. Kow, qofkii sabra wuxuu helaa liibaan adduun iyo aakharo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu Allaha lacallakum tuflixuun." Labo, khayrka oo loo laalaabo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayni bimaa sabaruu." Saddex, maciyatullah, Allah subxaanahu wa tacaala oo macaaga oo garabkaaga taagan. Allah wuxuu leeyahay: "Ina Allaha maca asaabiriin." Afar, sabarka waa junna. Macnaheeda waxaa wax kasta wuu kaa hor istaagaa, dhibaatada wuu kaa hor istaagaa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: "Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a." Shan, ajir aad u tiro badan oo aan la koobi karin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ila aladiina sabaruu wacamiluu asaalixaati ulaa'ika lahum makfiratun wa ajrun kabiir." Ugu dambeyntii walaalay, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayay sabarkan saan u qiimaha badan, u fadliga badan, inuu nagu irsaaqo, uu noo fududeeyo, uu naga dhigo dadka sabro. Aamiin. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.